Kulankani oo ahaa mid dooda islamarkaasina lagu lafagurayay jinsiyadda uu yeelan doono muwaadinka u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, wasiirkii hore wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, xubno kale iyo aqoon-yahan. Waxaana madashaasi soo bixiyey aqoon-yahan iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana doodaasi lagu lafagurayay arrimaha quseeya jinsiyadda uu yeelan doono muwaadinka u dhashay Somaliland ay u dhacday sida tan.
Aada u aaminsanahay markuu dastuurku qorayey uu qeexayay waa ayo qofka Somalilanderkii. Wuxuu yidhi dadkii ku isiraa 60kii xuduudihii maxmiyadii Ingiriisku gumaysan jiray ee Somaliland Protectorate, dadkii ku isiraa, dadkii ku dhaqnaa waqtigaa ku noolaa, dadka ka isiran baa Somaliland. Horta wuxuu caddeeyey nationalityga Somalilanderku cidda uu yahay. Halkaa muhmal kuma jiro dastuurka. Dee jinsiyadeennuna waxaan hadda ka horna muran ku jirin kuna jiri doonin inaynu Somalilandersno, reer Somaliland nahay. Taa halkaan dhigo.
Waxa weeye Soomaaliya dad baa ku nool Soomaali. Isku mid maaha Soomaali iyo markaas Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaalina isku mid maaha. Soomaalidu way ka ballaaran tahay Somaliland, way ka ballaaran tahay Soomaaliya. Waa isir ballaaran oo dhul badan dega buu kulmiyaa, ee wax ay Soomaaliya leedahayna maaha oo aan leeyahay iyagaa laho, wax ay Somaliland gaar u leedahayna maaha, wax Jabuuti gaar u leedahayna maaha. Markaan leeyahay Soomaali, anigu markaan leeyahay uma jeedo Soomaaliya, mana odhanayo nationality, ma odhanayo anigu haddeer waa Soomaali, laakiin isirkaygaa Soomaaliya.
Muwaadinimadiisu waxay ku sugnaanaysaa, Sucad Carmiyaa bilowgii sheegtay, dee markuu ilmuhu iskuulka tegayo waa in lagu canqariyaa sida hooyadu ilmaha ugu canqariso caanaha Somalilandnimada iyo muwaadinimada. Civic education baan jirin, waxaan jirin doorkii wadaniyadeed baan jirin. Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, maa micna wacyigelin? Wacyigelintu waa ummadda Somaliland oo lagu jiheeyo waxa ka dhexeeya iyo ilaalinta qarannimadooda. Maaha inay Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranku kuu saaraan agaasime waxeed baa meel xadhig ka jarayo, dhiig baa u daatay, maxay baa u daatay. Waxaynu u baahannahay markaa, taynu u baahannahay waxa weeyaan doorka fulineed ee dadkan dhuuxa muwaadinimada ka gelinaya waa buriska dawliga ah. Kuwaasaa kaalintoodii gabay. Maaha doodani dood ku tacalluqda dagaal baa dhacay, maaha Soomaaliya iyo Somaliland, waa dood basekeedu yahay legal argument. Somalilandna waxay xaqeeda ku helaysaa waxa weeyaan waa legal argument, iyadoo oo samaysata sharci yaqaano, waana la jebin karayaa.
Aad baa u
Xornimadeedana waxay ku helaysaa ikaad Cali jibr, xornimadeedii ku luntay 60kiina ta keliya tay Somaliland ku helaysaa maaha inagoo barta ka qaylqayline, waa inagoo legal perspective-ka ku eegnaa, taana garteedii iyo sidaynu ku helayno annaga iyo dadka kale sharciga garanayaba way jebin karayaan.
Marka uu leeyahay hadday jinsiyadiisu qaadato waxay waayeysaa jinsiyaddii Somaliland. War anaa sita jinsiyad kale oo Britisha oo Somalilandera. Waxaa jira boqolaal qof, boqolaal kun oo reer Somaliland oo jinsiyado kala qaatee, miyay waayeen jinsiyaddii Somaliland? Su-aashaasoo taas maaha. Maxaa marka ay guur qofku ku qaato ay qofku u luminaya? Eg waad aragtaa waxaan oo dhanba rag cadhaysan ayaa qoray. Ta kalese markuu ajinabiga uun ku tilmaamaya nin cad oo la guursado wuu khaldan yihi. Ajnabiyaa ah, ajnabi waxaa ah reer Puntland baa ah, ajnabi waxaa ah muxuu ahaa qoladan kalka shanaad baa ah, qolada NFD baa ah, reer Jabuuti baa ajnabiya. Dadkaasoo dhan haddaad isbaadhaan qof walba abti iyo inaabti iyo tol buu ku leeyahay.
Meelay ka jirtaa oo ay kala soocan yihiin qofka nolol maalmeedkiisa iyo qarannimadiisu ma jiro. Qofka Itoobiyaanka Etoobiyaan ahaan buu u fikiraa, qofka Yamanigii Yaman ahaan buu u fikiraayo, Carab ahaan uma fikiro. Nolol maalmeedkiisay ka mid tahay yamanimadiisu. Cuntaduu sameeyo cunto Carbeed kuma tilmaamo, cunto Yamani buu ku tilmaamaa. Markaa propaganda warkaaba ayna biyo dhigay fanaankeenii iyo abwaankeenii iyo wadaadkeenii. Inta masaajidada badanka ka khudbadaysoo dhan Somalilandnimoba ma aaminsana. Maxaa la yidhaahay, abwaanadeenii waxoo dhan waxay aaminsan yihiin oo kalsooni darro ayaa ku dhacday ah inay Somalilandnimadii ka saaraan nolol maalmeedkooda. Taana roolkaana waxa gabay runtii oo yacni meesha ay ka baxsan tahay systemkii qarannimo.
Ayaala Ismaaciil, Som News TV, Hargeysa.